Magaalada Oog waxaa ilaa iyo maalintii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo maanta ku jira howlgal lagu baadigoobayo raggii, maxaanku dhahdaye, fuliyey hawshaas, saraakiisha ku geeriyootay iyo dadkii kale ee, maxaanku dhahdayey, gacansaarka la lahaa. Maanta waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mida raggii howlgalkaa fuliyey iyo 10 nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal, gacansiin, taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen. 10-kan ninna waa la hayaa. Waxaa, maxaanku dhahdaye, kale oo la hayaa gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, nimankaasi ay ku howlgaleen na waa la hayaa. Afar gaadhi oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaadhi oo gaadiidkii, maxaanku dhahdayey, howlgalku markii u dhacay taakulaynta, maxaanku dhahdaye, sameynayay. Intaas gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii baa ku socda, maxaanku dhahdaye, de sharciga, maxaanku dhahdaye, ayaa la horgeynaya. Waxaynu ognahay de inagu haddana qaranka reer Somaliland waxaynu nahay qaran curdina oo aan caalamka la aqoonsanayn weli. Dowladdeena Somaliland sifaha iyo qaabka aynu doonayno adduunyada in aynu ku qancino in Somaliland la aqoonsado waxa weeye waa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Qodobkaasi waa qodob bulshada caalamku, international communitygu, ay ka markhaati furtay in Somaliland mandaqadan aynu ku noolnahay kuwa ugu horeeya ee hawshaa nabadgelyada inaynu, maxaanku dhahday, aynu nahay. Waxa kale oo aynu dooneynaa in aynu, maxaanku dhahday, adduunyada ku qancino nidaamka dowladnimada, hanaanka aynu dooneyno inaynu maamulno inuu isaguna noqdo mid adduunyada indhaheeda inagu soo jeediya oo aynu, maxaanku dhahdaye, aynu hawsheeda gallo. Sidaa la ajligeed arrintan iminka ayaantii dhaweyto dhacday waxay dhaawacaysaa nabadgelyo darrada, aada iyo aada u dhaawacaysaa, xasilooni daradana way dhaawacaysaa, qarannimadana way dhaawacaysaa. Waayo, maxaanku dhahdaye, shilku wuu dhacaa, siyaalo kala duwan buu u dhacaa, laakiin kani wuxuu ahaa saraakiil ka tirsan saraakiishii qaranka ee qarankan u adeegisay. Sidaa la ajligeed ayaa culays fara badan, maxaanku dhahdaye, loo saaray.